Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, 7da Abriil ee sanadka 2020-ka. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya idaacadda duhurnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda iyadana waxaa ka mid ah in ka badan 10 qof oo ku dhintay daadad ku fatahay dowlad deegaanka Soomaalida, cabsi laga qabo in fatahaadda ay gaarto Soomaaliya, Islii oo aan maanta la geli karin lagana bixi karin. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Jabuutina waxaa laga bilaabay in baaritaano ballaaran oo cudurka COVID-19 ah laga sameeyo xaafado ka tirsan caasimadda. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Waxay ku xisaabtamaan bishii waxaa soo gala, wiiga waxaa soo gala. Marka haddii taa ay joogsato, waa dhulka laf ku jiidaysaa. Marka waxay ahayd dadka ugu horreeyey ee aad ay u taabsatay, maadaama ay ku xidhnayn bangiyo waaweyn iyo investero ama dad maalgeliya ay jirin.
Waa saameynta uu coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha Soomaalida Minnesota. Qodobo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan idaacaddan ay wadajirka u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Xasan Sheekh Cumar. Marka horese kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da oo uu inoo akhriyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Mahadsanid Kowsar. Bariga dalka Hindiya gaas dilaacay ayaa lagu soo warramayaa inuu dilay ugu yaraan siddeed qof, waxaana sidoo kale ku xanuunsaday gaaskaasi dilaacay 1000 qof oo la jiran urka gaaskaasi ka dhashay. Sawirro laga soo qaaday goobta uu shilkan ka dhacay ee magaalada Visakhapatnam ee gobolka Andhra Pradesh ayaa muujinaya dad dhaawac ah oo dariiqyada jiifa iyo weliba xoolo dhintay oo iyaguna la arkayey. Tuubadan gaaska ah ee dilaacday ayaa waxay ahayd warshad ay leeyihiin shirkad Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay oo lagu magacaabo LG Chem, waxayna ku faaftay baa la yidhi markuu gaasku dilaacay ilaa dhowr kilomitir. Warshadda ayaa hadda dib loo furay kadib markii horay loo xidhay xanuunka korona dartiis. Bangi ku yaalla England ayaa ka digaya dhaqaalaha dalka UK inuu saamayn ku iman karo ilaa 25% bartamaha sanadkan aan ku jirno ee 2020-ka, sababa la xidhiira baa la yidhi cudurka safmarkee coronavirus dartiis. Waxayna noqon doontaa hoos dhicii ugu weynaa ee hal mar ku yimaada UK muddo 300 oo sano ah. Qaramada Midoobay ayaa dalbanaysa adduun lacageed oo gaaraya 7 bilyan oo dollar oo lagula tacaalo xanuunka coronavirus ee sii faafaya, gaar ahaan waddamada u nugul cudurkan ayaa la yidhi. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay ayaa la codsaday lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollar, balse hadda ayaa la sheegayaa inay baahidu intaasi ka sii badanayso. 6015 qof ayaa cudurka korona ugu dhimatay dalka Baraaziil 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxayna noqotay baa la yidhi tiradaasi tii ugu badnayd ee hal maalin la diiwaangeliyo lagana soo sheego dalkaasi Baraaziil. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tuuray oo meesha ka saaray qaraar ay horay u meelmariyeen aqalka Koongareeska, kaasoo ahaa in la xadido awoodda madaxweynaha uu u leeyahay inuu tallaabo milatari ka qaadi karo dalka Maraykanka. Wuxuuna madaxweynuhu qaraarkaasi ku tilmaamay mid nilka dhac ah. Kowsar.
Aad buu u mahadsan yahay. Ee kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo inala socodsiinayey warkii dunida. Markana qaybaha kale ee idaacadda aanu ku bilownay. Dalka Itoobiya ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qaybo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kadib fatahaado ka dhashay roobab xooggan iyo webiyada oo qarka jabsaday. Magaalada Mustaxiil ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qaadeen daadad kusoo rogmay. Waxaa jirta cabsi ah in biyaha xaddaafka ah ee webiyada Jubba iyo Shabeelle ay keeneen ay waxyeelo ba'an u geystaan amaba ay u geysan karaan Soomaaliya. Madaxafiiseedka maareynta khatarta musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdulaahi Cabdi Aadan, ayaan ka wareystay fatahaadaasi.
Waxaa deegaan ka dhacay roobab waaweyn oo sababay in webiyadii iyo biyomareenadii ay markaas fatahaad ka dhacdo, islamarkaana ay saameeyaan dadkii iyo dunyadiiba. Markaana waxaan gaar ahaan maalmahan ku maqnaa degmooyinka dhaca gobolka Shabeelle, gaar ahaan Qalaafe, Mustari, Feerfeer. Marka aad eegtid yacnaa xaaladda meesha kasta, waxay ahayd xaalad fatahaada oo dadkii webiga hareerihiisa deganaa ay si baan u saameeyeen baxadii iyo magaalooyinka fatahaadii. Marka runtii musiibo dabiica baa halkaa ka dhacday ahayd, waana mid inta badan markay roobab waaweyn ka da-aan dhanka dhulka sare iyo deegaan gudihiisaba ay markaas musiibooyinkan ay dhacaan dabiiciga ah, islamarkaana saameeya magaranaysaa dadka iyo wax soo saarkooda ama xoolahoodiiba.
Marka maxaa Aad noogu sheegi kartaa khasaaraha nafeed iyo tan hanti ee ay dhaliyeen daadadkaasi?
Intaan ognahay ilaa 10 qof ay dhimashadu dadka ku dhintay yacnaa fatahaadan ama roobabkii ka da-ay gobolka Shabeelle ayaan xog ku haynaa. Waxaa kaloo ay saameysay guud ahaan deegaanka roobabka waaweyn ama fatahaadii ka dhacday ilaa 43,402 qoys oo u dhiganta 260,000 oo qof. Waxaa ku barakacay oo ay barakiciyeen 21,650 qoys oo u dhiganta 129,900 oo qof. Waxaa go'doonsan oo biyuhu ay godoomiyeen ilaa 3,000 oo qoys oo u dhiganta 19,000 oo qof. Marka yacnaa xogahan waa xoga aan ka helnay dadkii aan u diray ee soo dersay xaaladaas, islamarkaana booqday goobaha dhibaatooyin ka dhaceen. Marka adigu saameynta guud hadda xogahan hayno waa inahay.
Saameynta guud markaynu kasoo tagno, magaalada Mustaxiil oo kale waxay ka mid tahay meelaha ay markasta daadadka ka dhacaan. Marka maxaa xal waara looga gaari laayahay?
Xal waara waa laga gaadhay. Inaad la socoto maahaan, Mustaxiil magaaladii hore waa shacabku waa kasoo guureen. Shacabkiiyo maamulkooda iskaashanaya ayaa waxay la degay meel ka baxsan magaaladii hore oo ilaa 6 kilomitr jirta, looguna magacdaray Mustaqiim, oo ah meel ugu nagu yahay oo runtii ka duwan magaaladii hore. Magaalada hore waxay meel webigu saaran yahay, islamarkaana markay roobda ama fatahaad timaado inta badan magaalada biyaha geli jireen. Sida hadda ka muuqatay markii aan joognay magaalada waxaa garanaysaa ay daboolay biyihii fatahaadda.
Marka qorshahaas ee magaalada lagu rarayo goormay soo gabagaboobayaan?
Qorshahan wuu socdaa. Sidaad la socoto, markii dad magaalo degan la rabo inay degaan goob kale oo markaas iyaga uga ammaansan ama ku suubata degaan, waktigay qaadata. Laakiin dowlad ahaan waxaan samaynay in adeegyada asaasiga qeyb kamida laga hirgeliyo, islamarkaana la diyaariyo magaaladii loo diyaariyo master plan amaba garanaysaa qaabkii dadku u degi lahaayeen, kadibna dadku ay kusoo guuraan. Marka inta badan dadku hadda way soo degeen. Waxaa jira dad aan meeshii hore Mustaxiil aan deganayn laakiin ka baxsan oo meelo kale kusugan oo iyagana aan rajeynayo inay kusoo biiraan. Marka magaalada Mustaxiil mustaqbalka insha Allahu tacaala meeshan ay degan tahay meel khatar ugu jirta ma ah fatahaad, waa meel aan rajeynayno in xitaa adeegyadii asaasigahay iyo mashaariicda horumarinta laga taabageliyo, islamarkaana rajo fiican leh inay noqoto magaalo garanaysaa ay dadka ay degan yihiin kuna badbaadaan, dowladduna u suurta gasho inay ka fuliso adeegyada asaasiga loo baahay.
Wasiir, inta badan fatahadaha ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida waxay si toos ah u saameeyaan gobolada Soomaaliya ee ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba. Marka ma usii digteen maamulada deegaanadaasi ama dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Runtii hay-ado howlahaas qaabilsan way jiraan, garanaysaa ama hijaaba ama garanaysaa hay-adahan kale howlahaas ka shaqeeya oo xogaha noocaas oo kale ah wadamada khusayso la wadaaga oo heer goboleed ama regional garanaysaa bolisa. Xogahaas waan wada helnaa. Xogahan marka localka ah dadku ama deegaanadan deriska laga yahayna iyadana ma garanaysaa waan wadaagnaa oo degmooyinka deriska ah iyo shacabkan, maadaama shacabku dee uu isku xiran yahay, xogaha noocaas oo kalea waan wadaagnaa si toosa iyo si dadbanba. Waxaa kaloo iyadana shirkada hay-ado howlahaas nagala shaqeeya oo magaranaysa ururka IGAD oo kale ama FEWS NET ama hay-adahan digniinaha hore bixiya, xogaha nafteedana waan wada helnaa oo waan garanaysaa wayna soo gaadhaan.
Kaasina waxa uu ahaa madax xafiiseedka maareynta khatarta musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo iiga waramayay daadad ku fatahay dowlad deegaanka oo ay tobanaan qofna ay ku dhinteen. Markana xayiraad dhanka socdaalka ah, gaar ahaan gelitaanka iyo kabixidda, ayaa maanta si buuxda ugu dhaqan gashay xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee caasimadan Nairobi. Dowladda ayaa shalay galab shaacisay in tallaabadan ay uga gol leedahay xakamaynta cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helay xaafaddaasi. Waxaa xiran dhammaan goobaha ganacsiga marka laga reebo dukaamada iibiya qutul daruuriga, sida uu ku waramayo wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar oo saaka soo dhex maray Islii igana waramay.
Xaafadda Islii horta waa xaafad ballaaran oo ku taala bariga magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waxay ka tirsan tahay deegaan baarlamaaneedka Kamakunji, waxaana loogu yeeraa Muqdishada yareed oo loogu bixiyey mashquulka iyo badnida Soomaalida ku nool halkaa. Waxaa ku yaala suuq weyn oo lagu iibiyo ganacsiga qaybihiisa kala duwan, waxaana boqolaal dad ah ay uga yimaadaan gobolada dalkani Kenya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika.
Xasanow, bal sawir ka bixi xaaladda ee xaafadda ee maanta, maadaama adiga aad ka mid tahay ee dadka ku nool xaafaddaasi.
Kowsar, ee xaafadda waxaa la xiray dhammaan meelaha laga soo galo oo waxaa jooga ciidamo wato gaadiidkooda. Lama ogola in laga baxo ama la galo, inkastoo dad gaar ah sida warbaahinta oo kale loo ogol yahay inay ka baxaan ama ay galaan. Iyagana waxaa la weydiinayaa kaararka aqoonsiga iyo halka ay ka howlgalaan, sababtoo ah saaka aniga iyo saaxiibaday aynu BBC ka wada shaqayno oo Islii aynu wada degannahay, islamarkaana aan ka imaanay, ayaa ka soo baxnay markii aan shaqada usoo soconay. Ugu yaraan waxaa nala istaajiyey afar meelood oo dabcan dhowr tilaabo isku jira. Waxaana la weydiiyey kaarkeena aqoonsiga iyo halkaynu ka shaqayno, kadibna waxaana loo ogolaaday in aynu ka soo baxano.
Ka soko ee dhaqdhaqaaqa xaafadda, haddii ganacsigu xiran yahay, bal ka waran dukaamada lagu iibiyo waxyaabaha sida cuntooyinka ee muhiimka ah, iyaguna xiran yihiin?
Suuqa oo aan soo dhex maray qaybo ka mid ah, Kowsarey, waa uu xirnaa, waxaana laga dareemayey cidlo xaafadda oo markii hore ee aan ka jirin dabcan xiritaankan ama bandowgan aan lagu soo rogin shalay waa ay ka duuneed saakay. Waxaa jiray dad si teelteel ah u taagan bannaanada suuqyada inta badan lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha elektroniga ah, laakiin waxaa xusid mudan inaysan xirnayn dukaamada lagu iibiyo waxyaabaha quutuduruuriga ah, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan. Waxaa caadi u shaqaynayay dukaamada cuntooyinka lagu iibiyo oo ay dadku ka adeeganayeen, laakiin inta badan waxaa xirnaa suuqa caadiga ah oo lagu iibiyo dharka iyo waxyaabaha kale. Waxaana ay taasi muujinaysa xaafadda in uu ka dhaqan galay amarkii dowladda ee ay shala soo rogtay.
Waa tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa uu iiga waramayey xaaladda xaafadda Islii oo lagu soo rogay xayiraad ee dhanka socdaalka ah. Afrikada Bari saacaddu waxay haata tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo qadar 11 daqiiqo. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Warbixin ku saabsan saameynta uu coronavirus ku yeeshay dhaqaalaha Soomaalida ee Minnesota ayaa inoo soo socota, balse markan dalka Jabuuti waxaa laga bilaabay olole ballaaran oo cudurka COVID-19 looga baarayo kumanaan qof oo ku nool xaafado ka tirsan caasimadda Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaysa ololahan ayaa sheegtay in looga gal leeyahay in lagu ogaado heerka uu gaarsiisan yahay faafidda cudurka ee xaafadaha. Wariye Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa faahfaahinta nooga soo diray Jabuuti.
8 kiisoo cusub ayaa la shaaciyey 24kii saacadood ugu dambeysay Jabuuti cudurka COVID-19. Hal qof oo dhimasho ayaa jirta oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa saddex qof. Dhinaca kale, 12 dakhtar ayaa ka imid wadanka Shiinaha oo takhasusa cudurada faafa, kuwaasi oo dowladda Jabuuti kala shaqeyn doona dagaalka ka dhanka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxay dhaqaajisay qorshe ay ugu magacdartay ololaha ka dhanka COVID-19, kaasi oo dadka guryaha loogu tagayo baaritaan looga sameynaya cudurkan. Wasiirka caafimaadka Jabuuti Maxamed Warsame Deriye oo dhaqaajiya ololahani ayaa waxa uu sheegay inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dowladda, isagoo munaasabadii lagu dhaqaajinayay ka sheegay hadalkan.
Iminka waxaa la eegay ilaa 1% ayaa la eegay. Waxaa la yidhi 10% ayaa ku filan inaan eegno weeyaan. De 10% imikadanba sidee loo bilaabay? Waxaa la doonayaa 45,000 oo qof. De sidee loo bilaabay baa iminka markaa istaraatiijiga ayaa la doonayay. De waxaa la yidhi wax échantillonnage ha la sameeyo, nacam, gaartay kaste in ha laga eego. Iminka xayaabliya kale ha la eego, xayaabliya o dhan lama wada eegayo, laakiin in ha laga eego markaa sida sawir looga haysta xayaabliy ma ku badan yahay cudurkii.
Xaafadaha la maraya ee baaritaanka laga sameynaya waxaa ka mid ah xaafadda Xayaabley, xaafadda Arxiba, xaafadda Kaartased iyo xaafado kale oo inta uu qorshahanu socdo la mari doono. Doctor Xamse Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta howlahani wada ayaa ka waramaya arrinkan.
Hawshaa oo loogu talagalay in lasoo hubiyo amba la ogaado cudurkani intuu waddankeenna uu saameeyey. Kolka halkan waxaa ka dhaqaaqday 20 baabuur oo shaybaadh ku soo samaynaysa nus shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo samaynaysa. Hawshaasi dee in gacmaha la isqabsado oo shacabkuna dhankooga ay ka soo baxaan, mas-uulada iyo dadka dakhtarada xaafadaha ugu imanaya inay soo dhoweeyaan, ay u fududeeyaan hawshaa ay qabanayaanna. Waxaan leenahay insha Allah cudurka waan ka guulaysanaynaa.
Shacabka Jabuuti ayaa ku kala qaybsan qorshahan ay wasaaraddu bilowday, halka qaar ay ku ammaaneen soona dhoweeyeen howlahani, halka kuwo kalena ay ka biyo diidan yihiin ololahan lagu marayo guryaha.
Cismaan Bulxan aad buu u mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray Jabuuti. Markana, tan iyo markii uu cudurka COVID-19 ku habsaday dunida, Dhibaatada caafimaad ee ka dhalatay ka soko, waxa uu cudurkan horseeday inuu qayb ahaan burburo dhaqaalihii caalamka. Waxaa inta badan la xiray warshadihii iyo suuqyadii caalamiga ahaa, halka la hakiyey duulimaadyadii dunida la isaga kala gooshi jiray. Xayiraadaha gudaha lagu soo rogayna waxay aad u saameeyeen ganacsiyada yaryar oo meelaha qaar marayaba inay soo kabsan waayaan. Ganacsatada sida weyn uu cudurkaasi u saameeyeyna waxaa ka mid ah Soomaalida ganacsiyada yaryar ku lahayd gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka oo dhibka soo gaaray aynu ka wareysanay Cabdiraxmaan Ciise Kaahin.
Horta cudurkan COVID-19 loogu magac daray wuxuu noqday mucjiso Ilaahay noo soo diray. Ganacsiyada Soomaalidu horta dhinac walba way ku jiraan, amba industry walba way ka ganacsadaan, laakiinse waxay u badan yihiin ganacsiyada fudfudud amba kuwa retailska la yidhaahdo, dukaanley ha noqoto, makhaayadley, coffee shopyo, iyo waxay leeyihin xarumo dadka waaweyn iyo carruurta lagu hayana aad bay ugu badan yihiin. Kuwaasina waa kuwii u horreeyey ee la xidhay, maadaama meelahaasi ay dadku iskugu yimaadaan. Wax haba yaraatee kala socda ama ganacsi yar ku weyn iyo ku fududba way wada istaageen, waxaana la galay xaalad deg deg ah. Waxaa quraatoo ka badbaaday dukaanada laga adeegto amba raashinka laga iibsado iyo farmasiyada dawooyinka waxaa laga qaato. Intaasoo quraata ayaa ka badbaaday.
Dhibaatada ugu badan ee ganacsiyadiina soo gaartay maxaa ka mid a marka?
Ganacsiyada horta dhibku soo gaaray number one waxa weeyaan ganacsiga ay ku jiraan Soomaalidu, maadaama uu yahay ganacsi yaryar oo qutal daruurigoogu maalinle ay tahay, sida makhaayadaha, sida coffee shopyada. Waxa weeyaan waxay ku xisaabtamaan bishii waxaa soo gala, wiiga waxaa soo gala. Marka haddii taa ay joogsato waa dhulka laf ku jiidaysa. Marka waxay ahayd dadka ugu horreeyey ee aad ay u taabsatay, maadaama ay ku xidhnayn bangiyo waaweyn iyo investero amba dad maalgeliya ay jirin oo iyaku naftooda ku tashadaan iyo wiigii waxay sameynayaan, bishii waxay sameeyaan. Markii taa la joojiyey waad garan kartaa dee qof arrintaasi ay ku dhacday.
Cabdiraxmaanow, waxaa soo baxaysay in tirada dadka cudurkaasi uu ku dhacayo ee gobolkaasi ku sugan iyo kuwa u dhintayba ay sii kordhaysay. Haatan ganacsiyadiinnii baad ka cabanaysaan in dhibaatooyin badan ay soo gaareen oo shaqo badan aanay jirin. Haddii xaaladda sidaa ay ku sii socoto, maxaad filaysaan?
Horta gobolka Minnesota wuxuu ku jiraa gobolada ugu fiican amba ka badbaaday xanuunka faafintiisa. Maanta oo la joogo waxaa quraatoo lahayaa ilaa 8,000 oo qof oo 4,000 kamida ay ka bogsadeen. Marka anaku hadday noqoto dhinaca xanuunka, waxaad moodaa inaan nahay dadka ugu fiican amba raacay sidii xanuunkaasi la iskaga ilaalinayay. Marka xaggaasi Ilaahay waa naga badbaadiyey, aad baan u fiican nahay. Laakiinse waxaad na saameeyo quraata sharciga in la wada xidho businessyada Maraykanka oo dhan. Taasina waxay na siisay fursad ay dadkeenu ay ku badbaadaan oo Ilaahay mahadibeen. Sanadka maantana qofkii ka badbaada ee isagoo caafimaad qabo Ilaahay dhaafiyo waa qof macaash sameeyo kale ayuu la dhigan yahay.
Ganacsiyada Soomaalida ma jirta miyaa cid garab istaagtay oo dhaqaale ku kaabaysa?
Anigu horta waxaan ku jiraa guddi arrimahaasi ka shaqaynayay sidii dadka Soomaalidu ay u heli lahaayeen waxyaabahaasi, laakiinse nasiib daro dadka Maraykanku ma la mid nahay. Waxaa quraatu ka faa'iidaystay 30% dadka, maxaan qoray, small businesska arrimahaasi ay dowladdu sheegtay amba gobolku sheego. Nasiib daro 70%na weli hadda way sugayaan amba waxay u maqan yihiin amba wax ay ka hor dhamaatay. Marka qofkii Ilaahay caafimaad uu siiyey kolley markay la furo uu kasoo kabmi karaa, laakiinse kabitaanka amba lacagahaasi aad dadka meelahaasi ay siyaasiyiinta ka sheegaan 30% wax ka yar ayaa ka faa'iidaystay.
Haatan ganacsiyadiinni waxay xiran yihiin muddo toddobaadyo ah. Haddii marka ay xaaladdaas sii socoto oo dhaqaale uusan idin soo gelin, ganacsi aadan samayn, guryaha iska joogtaan, maxaad kaga gaashaaman kartaan in dhaqaalihiinna uu burburaba?
Horta dhaqaalaha iyagu aad buu u burburay. Maraykanku waa wadanadooda adduunka ugu xoog weyn. Marka shaqala-aantu ay gaadho 25% waxa weeyaan dhaqaaluhu uu burbura ka dhigan tahay. Adduunka may soo marin dhibaatooyintan ka weyn. Marka way jirtaa dhaqaaluhu uu burburay. Businessyada qaarkood oray way xidhmeen, amba kuwa Soomaaliya amba kuwa ajnabiya oo dadkaasaan lamid nahay. Laakiinse maadaama aan dad muslim nahay, rajadu way furan tahay, maadaama oo caafimaad qabno oo beritoole aan shaqaysan karno.
Waa hagaag. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa xaqiijisay in bishan May ee dib loo bilaabi doono horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga. Horyaalka ayaa noqon doono kii ugu horreeyey ee dib loo bilaabo. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sacad Xasan Axmed oo jooga Janaale. Waxa uu baafinayaa Aamino Sacad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1990-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Sacad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sacad Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Nasre Cusmaan Cabdi oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Axmed Cusmaan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Cusmaan Cabdi amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nasre Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fatxiye Xasan Macalin oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Muslimo Xasan Macalin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fatxiye Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xadiye Xuseen Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadumo Xuseen Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xuseen Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xadiye Xuseen Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Mustafa Cali Iimaan oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Roodo Cusmaan Iimaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustafa Cali Iimaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xuseen Mataan Ciise oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Mataan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mataan Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xuseen Mataan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Axmed Cabdi Salaad oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Cali Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Sumayo Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Faadumo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Sumayo Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Deeqa Axmed Cabdi oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Aamine Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Mursal Axmed Cabdi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan UK sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Mursal Axmed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sureeye Axmed Guure oo joogto Janaale waxay baafinaysaa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sureeye Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Axmed Aadan Cumar oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Aadan Cumar Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cumar Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Axmed Aadan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nuurta Aadan Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cusmaan Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuurta Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xafse Maxamed Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xaliimo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xafse Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sundus Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Netherland 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Jaamac Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sundus Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nasre Yuusuf Cabdi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Fartuun Yuusuf Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fartuun Yuusuf Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nasre Yuusuf Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamino Yuusuf Cali oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Yuusuf Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Yuusuf Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdulaahi Xaashi oo joogta Baardheere waxa ay baafinaysaa Fartuun Cabdulaahi Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada tan Nairobi sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fartuun Cabdulaahi Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdulaahi Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Zahre Axmed Cigaal oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Axmed Cigaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cigaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Zahre Axmed Cigaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Cali Axmed Diirshe oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fartuun Axmed Diirshe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fartuun Axmed Diirshe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Axmed Diirshe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Fardooso Nuur Shirwac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aamino Nuur Shirwac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Brazil 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamino Nuur Shirwac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardooso Nuur Shirwac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Maryan Shabiin Cali oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cumar Xasan Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Xasan Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Shabiin Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadumo Ibraahim Barre oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maleysiya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Quraysho Faarax Ugaas oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Asli Faarax Ugaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Asli Faarax Ugaas amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Quraysho Faarax Ugaas, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamino Cabdulaahi Cumar oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Suuban Cabdilaahi Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Morocco 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Suuban Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Cabdilaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Muudey Ibraahim Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Xuseen Muudey Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Malaawi sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Muudey Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muudey Ibraahim Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faadumo Aadan Buullo oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Aadan Buullo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Bullo Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Mursal Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ceeblo Mursal Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ceeblo Mursal Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Mursal Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Nimco Cali Ibraahim oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Cabdi Casiis Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdicasiis Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cali Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Xamdi Samatar Fu'aad oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Asli Samatar Fu'aad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mozambique sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Samatar Fu'aad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Xamdi Samatar Fu'aad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere. Baafintina maanta waa naginta.
Caisho iyo Samiira way ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Idaacaddeenni duhurnimona waa naga intaa. Waxaa inoo ballan ah 5ta galabnimo. Nabadgelyo.